جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. Ilahay baan u mahadcelinaynaa ina siiyey jaaniskan, ina suurtageliyey inaynu isugu nimaadno masaajidkan Abubakar Sidiiq, Six Street, inagoo doonayna insha Allahu tacaala ujeedadeenu tahay inaynu ka faa'iidaysano, wax ka dhegaysano mashaayikhda iyo culimada siyaarada inoogu yimid ayna soo booqday. Bacda xamdillaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan u mahadcelinaynaa mashaayikhda iyo culimada inala joogta ee inooga yimid dibadda, maalmahan inala joogay, waxyaalo badan mujtamaca u faa'iideeyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, caawana ina hor fadhiya. الشيخ القاري المقرئ Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo aanan idiin tacriifinaynin, aan u malaynayo isaga keligii mee xataa qoys ahaan Soomaalidu inay aada uga dharagsan tahay, isagiiyo aabihii Sheekh Cali Suufi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qabriga ha u waasiciyo, hana u naxariisto, oo runtii saxwada Qur'aanka ee Soomaaliya ka hana qaaday asal u ah. Sheekh Cabdirashiid tacriif intaa ka badan ka bixin maayo, waa ku filan tahay insha Allahu tacaala, waa la yaqaanaa. Waxaa ku xiga fadiilatu Sheikh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo midigtayda fadhiya, isagana u malayn maayo inaan u baahantihiin aan idin tacriifiyo. Waa oday, waana dhalinyaro. Waxaan dhahnaa odayga dhalinyarada abaan dhahnaa. Anigaa garka caseed arkaysa markaan iskuulku tirsanay muxuu ahay, waan u yaraa. Allah yubaarik fiik, Ilaahay cumrigiisa ha barakeeyo. Dowr badan buu ku leeyahay runtii dacwada. Waxaa iga fadhiya dhankan bidixda ah fadiilatu Sheekh Maxamed Idriis Axmed, oo isaguna sidoo kale waa ninka culimada Soomaalida ugu socod badan waay. Ibnu Butuuqat alculamaa in la yidhaahdo uu u baahan yahay lagu magacaabo. Walaa qaaradaha meeluusan marin waa yar tahay, meeluusan wax ka aasaasinna waa yar tahay. Maraakiista qurbaha ku yaalla inta badan wuxuu ku leeyahay dowr iyo kaalin. Ilaahay miisaanka xasanaadka isagana u saaro. Waxaa dhankaa ka sii xiga macalin Doctor Cali Maxamed Saalex. Saalix doctorada isaga keligii baa iskale inta meesha fadhida, inta kale waa mashaayikh. Doctor Maxamed Cali Saalax waa saaxiibkay, Jaamaca Alislaamiya isku soo gaadhnay, wuu iga horreeyey. Haddaad moodaysaa inuu iga dhalinyar yahay, jaamacadda waa iga horreeyey, waxaa 2 sano iga horreeyey, waa isku gaadhnay. Laakiin kadibna Malaysia iyo meelo badan buu soo maray. Hadda wuxuu ku dambeeyey Norway, markaska Tawfiiq ee magaalada Oslo Oo Sheekh Mustafe iyo Sheekh Cumar Faaruuq, Allah u naxariista, ee aasaaseen ayuu sheekhiisa yahay, imaamkiisana yahay. Doctoorku isaguna sidoo kale Ilaah khayr ha siiyo, waa culimada Soomaaliyeed ee runtii dadaalka badan ummadda ku bixiyey iyo dacwadeeda. Waa raggaa idin hor fadhiya, waa kuwaas. Caawa nasiib baan u yeelanay inaan isugu nimaadno halkan. Waa u mahadcelinaynaa culimada, waxaan leenahay soo dhawaada. Soo dhaweyn waxaa idinku filan in maanta masaajidkii meel lagu kala tukado lalayahay. Dadkaas waxaan rajaynayaa dad idin jecel weeye, jecel inay idinka faa'iidaystaan. Dalka kusoo dhawaada, dadkiinana kusoo dhawaada, gaar ahaana Masjid Abubakar Sidiiq kusoo dhawaada. Jazakum Allahu khayran. Waxaa mudan inaan u mahadceliyo muasasada Ansaar Sunna oo culimada keentay oo saddexdii beri ee tagtay muctamarka u qabatay bulshada Soomaaliyeed oo culimadu ka faa'iidaysteen. Iyagana waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Generaalka, Jenaraal Cabdirasaaq miyo mise waa ka hoosey, Jenaraal Jim miyuu ah? Isagana khayr Allah siiyo. Muasasada dadaalkay bixisay, muctamarkii ballaarnaa ee qabatay, aad baan uga mahadcelinaynaa, iyo culimada keenitaankooda iyo khadamaadkii adeegga ay u hayso. Iyagana waa mahadsan yihiin, jazakum Allahu khayran. Annaga saddexdan beri waa idinka maqnayn oo muctamarku socday. Waxaan ku xaraysnayn Jaamacat Ulumma compoundkeeda ku yaala Kajiado, aniga Sheekh Shible iyo Doctor Aadan, iyo waxaan ku jirnay muctamar lagaga hadlayay tacliinta islaamiga ee dalka Kenya, sidii loo horumarin lahaa, looga bedeli lahaa, oo aan isu keenay ilaa 200 oo mudiiro iyo asaatido iyo brofesoro ah. Dowlado badan oo dhowr iyo toban dowladood oo Afrikaan ah waxaa ka yimid, brofesoraa ka yimid. Halkan Kenya dakaatiro badan iyo brofesoro badan baa ka qayb galay. Barnaamijkaasaan marka ku maqnayn, nataa'ij fiican baa ka soo baxday, alxamdulilah. Waxaa muddo 5 sano, 5 bilood oo tagtay baa la diyaarinayay oo Jaamacatu Umma, Jaamacatu Raaf, Jaamacatu Mustaqbal Gaarisa ku taala. Raafna Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan baa oday ka ah, khayr Allah siiyo. Munadamadeenna ama muasasadeena Ixsaan iyo Kuliyat Daraasaat Alislaamiya fi Mombasa iyo sidoo kaleeto Aljamciya Alkhayriya Lilmuslimiin Kenya, shantaa jiho ayaa iska kaashaday barnaamijkaas, muctamarkaas saddexda beri socday iyo najixintiis. Alxamdulilah, si fiican buu kusoo dhammaaday. Xalay baan ka soo hoyanay. Jaanis baan marka u helay culimadii oon tegin inaan soo gaarno. Ilahay idin barakeeyo, jazakum Allahu khayran. Intaasi waa hordhac. Waxaan jeclahay culimada mawduucii aynu u ballaminay waxaa wadaagi doona mawduuca afarta sheekh, aniguna xidhiidhiyaan ka ah insha Allahu tacaala. Hadalkaan u qaybinaya garsooraan u ah, muxuu ahay, oo waan muxuu ahay isu celcelinaya, laakiin iyaga caawa iska leh, marti inoo ah, iyaga hadalka iska leh. Mawduuca ay culimadu wadaagi doonaan waxa weeye masaa'il min fiqhi alaqaliyaat almuslima, masaa'il ka mid ah muslimiinta ku nool meel lagaga badan yahay oo ummadaha kale kaga badan yihiin, masaa'il u baahan inay wax ka gartaan, inay fahmaan, oo mucaamalaadka ku saabsan dadka ay la nool yihiin ee gaalada ah ama aan muslimka ahayn, sidii loola mucaamalo lahaa, maxaa bannaan, maxaan bannaanayn. Waa masale si gooniya inoo khusaysa haddaynu nahay muslimiinta Kenya ku nool. Maxaa yeelay waxaan ku dhex nool lahay ama la nool lahay ama wada nool lahay dad aan muslim ahayn oo inaga tira badan. Sideenu marka diinteenniina ku haysanaa, dalka aan la nool lahay iyo dadkaan la nool lahayna ula noolaanaa? Masaa'il ku saabsan oo aada munaasib u ah bay culimadu wadaagi doonaan insha Allahu tacaala. Diinteennu waa diin mar walba waaqica la socota, una waaqicay wax ku dhistaa. Waaqiciyadeeda waxaa ka mid a fiqigeedu wuxuu u qaybsamaa Fiqhu marxalati alquwa iyo fiqhu marxalati dacf. Markay muslimiintu xoog badan yihiin masaa'il bay leedahay, markay muslimiintu xoog yar yihiin, tabar yar yihiin ama meelo ay ku tabar yar yihiin joogaanna, markaasi masaa-isha qaarkood waxbaa iska bedela. Fiqigaas hadduu inaga hoos baxana, marar fara badan khalad baynu ku dhacaynaa, tasarufaad aan munaasib ahayn ayaynu ku dhacaynaa oo dhib inoo geysanaya. Marka mawduucaas qodobo ka mida bay culimadu wadaagi doonaan. Afar mixwar ama afar qodob ayaan culimada kala siin doonaa. Qodob koowaad waxaa iska leh fadiilatu alqaari almuqri Sheekh Cabdirashiid. Wuxuu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala ictizaazu lmuslim bidiinihi, ruuxa muslimka ah inuu diintiisa markuu haysto dareemo inuu sharaf ku leeyahay oo cizi iyo sharaf dareemo. Waxaa ku xiga, maadaama ay inagu soo dhow yihiin ciidihii Christmaska iyo sanadkii cusbaa, ciidaha dadka aan muslimiinta ahayn ciidahooda muslimka maxaa kaga aadan, muxuu ka qaybgeli karaa, muxuusan ka qaybgeli karin, maxaa bannaan, maxaan bannaanayn? Qodobkaana waxaa qaadan doona Doctor Cali Maxamed Saalax ayaa qaadan doona insha Allahu tacaala. Waxaa xigi doona qodobka afraad, saddexaad oo ah deriska muslimka ah, deriska waxaan dhihi lahaa aan muslimka ahayn, maadaama la wada degan yahay oo gaal iyo muslim dalkan lagu wada nool yahay, deriska aan muslimka ahayn xuquuqdiisu maxay tahay? Sheekh Mustafa Xaaj Ismaaciil ayaa qodobkaana qaadan doona insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeya iyo mixwarka ugu dambeeya waxaa yeelan doona fadiilatu Sheekh Maxamed Idriis, oo wuxuu qaadan doonaa mixwarka ah xukmu tacaayush maca gayri lmuslimiin fi itaari masaalix almushtaraka. Dadku hadday wada nool yihiin gaal iyo muslim, waxaa jira masaalix ka shaqeys ka dhaxaysa. Masaalixda ka dhaxaysa sidee bay isaga kaashan karaan? Mase bannaan tahay dad aan muslim ahayn intay maslaxa kaala dhaxayso inaad maslaxadaa iska kaashataan? Masaalixsa ma idinka dhaxayn karaan? Sideedaba gaal iyo muslim masaalix ma ka dhaxayn karaan? Qodobkaana waxaa bislayn doona insha Allahu tacaala Sheekh Maxamed Idriis. Waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo marka qodobka ugu horreeya, mixwarka ugu horreeya, fadiilatu Sheekh Alqaari Almuqri Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, ictizaazu lmuslim bidiinihi, falyatafadal mashkuuran ma'juura. Ha, waktigu waa gaabay, khayr Allah kusiiyo, waa xusuusi. Waktigu waxa weeye, maadaama waktigu lagu kooban yahay 10 10 daqiiq, haddaad qaar ii hambaysaana waa idin ducayna. Baaraka Allah fiik. Ayagaa wadaadadu dhaafi doona, ii daaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ka warrama, see leeyahay? Jazaakum Allah khayr. Ka warrama 10-kaa daqiiqa haddaan Qur-aan idin akhriyo? Marka mashaakil waa idin fasira Qur-aanka iyagu. شو رأيكم؟ ما شاء الله، ما شاء الله. اللهم زد محبة وشرفا وكرما. الحمد لله نحمده أن هدانا للإسلام وجعلنا بفضله ورحمته من أمة خير الأنام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، خير من صلى وصام وقام، سيد الأولين والآخرين ورسول رب العالمين وإمام المسلمين، صلوات الله وسلامه عليه، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وارض اللهم بخاصة الأئمة الخلفاء، وارض اللهم عن الأئمة الخلفاء، أئمتنا وساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن آل بيت نبينا الطيبين الطاهرين، وعن أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعن المهاجرين والأنصار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال ربنا جل جلاله: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. وقال ربنا جل جلاله وعم نواله ولا إله غيره: إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. Allah nagu anfaco Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo kalaamkiisa cadiimka ah. Ikhwaani, marka ugu horeysa aad baan ugu faraxsanahay kulanka walaalahay, bal aqulu abnaa'i. Inta hadda ii muuqata halkan waa kulligood dad yani shabaab fi abnaa'i weeyaan, shaygu waaba ku yaryahay. Waxayna arrintaas haddii daliil ay tahay, daliil aadna ii farxisay, daliilna u tahay khayrka iyo amalka weyn ee nagu jira in sha Allahu tacaala limustaqbal alislaam. Mashaayikhdu way ila soo gaareen cumri ahaan, idinkuna midna waad maqasheen. Zamanna waxaana soo maray nin dhalinyara inaad masjidka aad ku aragto ay naadir ahayd, dif iyo naadir. Waxa masaajidada ku tukadaan odayaal un ay u badan yihiin ama ay yihiinba. Waxaan xusuustaa alwaalid raxmatullah caleyhi Sheekh Cali Suufi, beryihii dee dambe ee aanu saxwada islaamkuna ay xooga lahaydo, dhalinyarada saad la socotaan masaajidada yimid oo kutubta akhrisanayo oo haddana iska dhalinyaro aho surwaalkooda iska xidhanayo. Marka sheekhuna iyo mashaaikhdii hore ku jireen surwaalka way nacbaayeen, maysan jeclayn. Marka waxaan xusuustaa galab galbaha ka mida nin laba nin oo dhalinyaro ahoo surwaal qabta oo laakiin shabaabka dhalinyarada fiicfiicana ayaa safkii hore meeshii isaga ku beegnayd bay soo istaageen. In badan uu ka digi jiray oo wuxuu oran jiray: war dhalinyaradiinan surwaalka xidhan geesaha ku tukada iyo xaggaa dambe. Weliba wuxuu oran jiray: imaamku salaadda way ka buri kartaa, booskiisii haddaad gasho hadhow maadigo bahalkaa qaba dadka tujinaysaa. Saasuu oran jiray. Allah yarxamu wayغfir lahu. Marka waxaan leeyahay, waxaan xusuustaa galabta labadii nin ama laba dhalinyar ay ahaayeen, intuu carooday markuu arkay iyagoo meeshii iyuu riixay, xoog u riixay, xagga gala, wax badan baa idinla hadalnay. Markaasuu safkii odayaal kale iyo dadkii soo geliyey. Salaaddii adigu waa dhammaatay, nimankii dhalinyaradii halkaasay iskaga tukadeen. Markii salaaddii laga baxo, casar bay ahayd ee aan xaggaa fadhiisanay dambe, ayuu i yeeray ama akhriyay. Wuxuu yidhi: dhalinyaradii igu yeer, kaale igu yeer. Waanu yeeray. Aad buu ugu cudur daartay. Marka ugu cudur daartay, waana ku garbabaaday. Munaasib ima ahayn inaan saas marnaba idinma ogin idinkoo surwaalkaa qaba inaad horta meesha kusoo tukataan, laakiin tacaamulay idinla dhaqmay. Marka ka hadlay yacni qiimaha uu leeyahay shabaabka muslimka ah Masjidkii iyo salaadii iyo cibaadadii camaladii. Marka waa nicma min Allahi caza wajalla. Ikhwaani, almuslim ma huwa muslim? Ay aslama nafsahu lilah, rabbigii buu isu dhiibay. Ibraahim calayhi asalaam iyo rabbigiisa itifaaq iyo heshiis baa dhex maray. Ibraahim, nabiy llahi Ibraahim, abuna Ibraahim, oo huwa man samaakum muslimiina, ama Ilaahayba uu ku tilmaamay inuu yahay abuna Ibraahim oo ku sifeeyey calayhi asalaam. Ilaahay wuxuu ku yidhi fi suurati Albaqara: id qaala lahu rabbuhu aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Islaamka iyo isdhiibiddaasi waxaa ka dhashay wixii aada maqasheen ee ibtilaa ahaa, imtixaan ahaa, ilmo yaree meel cidla lagaga tago Ismaaciil calayhi salaam. Markii dambena uu soo noqdo oo la amro inuu gowraco oo gacantiisa uu ku gowraco. Markii dambe oo arrintaasna Ilaahay dhaafiyey, waad wada garanaysaan oo qisada waa xifdisantihiin. Markii dambe soo noqodkii uu wiilkiisa soo booqdanaya ay noqoto inuu naagtiisa uu ka furo, imtixaanaadkaas fara badan oo markii bani aadamnimo la yidhaaha iyo xanaan alubuwa waalbunuwa aan caqligaba geli karin, waxaa ku kullifay itifaaqa iyo heshiiska isaga rabbigiis ka dhexeeyey, wa huwa alislaam. Muslim, ambiyadii oo dhan kulli Ilaahay Qur-aanku noogu sheegay kaanuu muslimiin. Wamaa kaana Ibraahiimu yahuudiya walaa nasraaniya walakin kana xaniifan muslima wama kana min almushrikiin. Aayadihii haddaan akhrinayo, Ilahay baa nabigiisa ku leh: wa umirtu an akuna min almuslimiin. Qul, waxaa tiraa: ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah, wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Ilahay inuu muslim kaa dhigay waa nicmo weyn, acdamu nicma bacda wujuudik. Marka Ilaahay ku keenay inuu muslim kaa dhigay, muwaxid ah oo rabbigii qirsan oo yacrif Allaha caza wajalla, waa akbar nicma, acdam mina oo Ilaahay ku siiyey weya. Inaad horta bal nicmada aada ogaato in Ilaahay jala jalaaluhu khalqi fara badan oo uu abuuray oo mashaariq alardi wa maqaaribiha ku nool oo uu isagu risqiyo oo uu cunto siiyo iyo cabid iyo jiif iyo cunto iyo dhul iyo cir iyo intoo dhan ba uu sameeyey, oo aan caabudaynin baa jira, oo aan hogaansamayn baa jira. Waxaan xusuustaa mar aanu rixlo ku jiray safar ah Sweden iyo Finland dhexdeeda, doon baanu saarnay. Doontu waa iska doon, laakiin waa guri weyn oo 12 dabaqa. Meel baanu ka samaysanay, koox baan dhowr baanu nahay. Salaadihii oo isu dhow dhow oo maqribka iyo cishaha iyo fajarkaba meel qura lagu wada tukanaya, lianna habeenkao dhan ba waaba saddexdaa saacadood. Maqribka 11-kaa la tukanaa, cishahana 12-ka, fajarkana 1:30 ama 7 saac iyo bar sidii Xamar u yaqiineen. Marka halkaasaan nin baa intaas na fiirinaya oo na eegaya. Salaaddii subax markii aan ka baxnay ayuu noo yimid, waa nin Finlandia, nala soo fadhiistay. Waxuu waa daaci weeye, wuxuu noogu yeerayaa inaan rabbiga ku kufrino. Wuxuu hadalkiisa ka bilaabay ixtiraam iyo taqdiir: waa idin qadarinaya, waa idin weyneynaya, diintiina waan ixtiraamaya, laakiin aniga waxay ila tahay, buu yidhi, sida ila tahay, maadaama insaanku yahay kan ugu sharaf badan adduunkaas, in insaanku uunan wax isaga ka weynba ma jireen, uusan wuxuusan arkaynin u khuduucin. Maxaa idinkoo bani aadama oo sharaftaas leh idinka dhigay inaad wejiga dhulka u dhigtaan cid kale? Marka ninkii mutarjimkaa waxaan ku yidhi, waxaad ku tiraa, nagu wejiga waxaan u dhigaynaa Rabbuna jala jalaaluhu, rabbigeen. Muslimiin baan nahay, Ilaahay baynu isu dhiibnay. Halkaasaa markaa isagii daaciga ahaa madcuu buu noqdayoo innagii baa u bilownay darsigii baan u bilownay, cadamadii Ilaahay weynaantiisii baanu kala hadalnay. Sheeko dheer baana dhex martay. Marka dambe saad la socotaanba diiq iyo cidhiiri bay galaan. Waxaa ku khasbanaaday inay qiraan inuu Ilaahay jiro.
De markaad adila alcaqliya kala hadasho, waxyaalahan ku waxaa ka mid ah doontan intan la eg subax kaliya un baa la arkay, ma iska rumaysan lahay? Ma yiri dhowr sanay qaadatay oo marka adduunkan, kownkan, dhulkan iyo cirkan iyo makhluuqaadkan baa iska samaysmay. Adi marka dambe wuxuu yidhi waa awood baa jirta, awooddaas waa diidaysaa mooye, waa Ilaahay, waa Allah jala jalaaluhu. Kaan wejiga dhulka u dhigayno eenu caabudayno eenu muslimiin u nahay huwa Allahu laa ilaha illa hu. Waxaa ka soo gudbo wuxuu yidhi maxaad Maxamed u caabudaan? Waxaan Maxamed ma caabudno. Oo ma isku mid baa tihiin? Waxaan isku waxaad ku tiraa mutarjimka haa, annagii Nebi Maxamed isku mid baan nahay min xaytu albashar, waa bashar, annaguna bashar baan nahay. Shan indhood ma lahayn, laba indhood buu lahaa, laba lugood buu lahaa, laba gacmuu lahaa. Ilaahay baaba ku yidhi qul inamaa ana basharun mithlukum. Oo marka muxuu na dheeryahay baan idhi, anaa kuu sheegay, adigu soo meel kama shaqaysid? Haa. Ma mudiir baa tahay? Ma yiri. Adigii mudiirka ma siman tihiin? Maya. Oo mudiirku ma shan indhood iyo afar lugood buu leeyahay? Maya. Waa mansibka. Waxaan ku yidhi marka Ilaahay Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam mansibkaasuu siiyo, khayru khalqillaahi buu ka dhigo, ashrafu makhluuqaatillahi buu ka dhigo, risaaladuu noogu soo dhiibay, laakiin Nebi Maxamed ma caabudna anagu sala allahu calayh wasalam. Hada waa almuhim, sheeko dheer bay ahayd ina hadda ila dhaafin. Waxaan leeyahay ikhwaani, baaraka allahu fiikum, mawduuca laga hadlayo waa mawduuc muhim jiddan. Muslimkaagan khaasatan inta hadda halka iigu badan waa shabaab aan arko ee ii muuqata. Islaamkaaga ictizaaz u yeelo, ku farax, ogow wanaagaaga khayr dunya walaakhira inuu Ilaahay islaamka ku dhexgeliyey. Islaamkan aad arkaysaan mashriq alardi wa maqaaribiha ku faafay iyo muslimiintan maanta Rabbigood caabudayo ragga faafiyey ee mashriq alardi wa maqaaribiha gaarsiiyey, awood kale oy lahaayeen ma jiro. Dacfi, xaalatu dacfi bay ahaayeen. Waa dadkaas asxaabta Nebiga radia allahu canhum uu ku tilmaamay in ay aradan yihiin oo ay masaakiin yihiin oo ay allahuma inahum curaatun faksihim, allahuma inahum xufaatun fancalhum, allahuma faxmilhum ila aakhirih. Waxa ay sharaftaa ku gaareen diintaana ay ku faafiyeen waa ictizaasuhum bilislaam. Islaamka qowlkii mashhuurka ahaa can sayidina Cumar radia allahu canhu, naxnu qowmun acazana allahu bilislaam faida ibtagayna alciza fii gayri diinihi adallana Allah. Weligaa taa dhegtaada ha ka dhawaaqdo, qalbigana ha kugu jirto. Meelaan islaamka iyo diintaada aan ahayn haddaad cize iyo sharaf iyo wanaag iyo nolol wanaagsan ka daydo, waad ku hungoobaysaa. Allah yuwafiqna wiyaakum lima yuxibu wayardaa, wajazakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jaza allahu Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, jazahu allahu khayran. 2 daqiiqo, 3 daqiiqo ku darsaday muddada u xadiday, laakiin intaasaan ku qanacsanna, khayr Allah siiyo. Oo ahay mawduucdii oo uu ilaa khayra siiye weli wax inoogu daray na waa inoo jeediyey, waktigiina khayr Allah siiyo waa ilaaliyey, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa ku xigi doona insha allahu tacaala oo cunsurka ama nuxurka ku xiga leh Doctor Cali Ibnu Saalax, xukmu mushaarakati lmuslim fi acyaadi lmushrikiin, gaalada iyo ciidahooda ka qaybgalkooda uu muslimku ka qaybgalo xukunkeedu muxuu yahay? Falyatafadal fadiilatuhu mashkuuran maajuuran.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. فضيلة الشيخ Umal uu mahadsan yahay soo dhaweyntiisa iyo wujuuhda nayarka ah. Inkastoo waqti u yari, haddana rafcaan waxaan ka qaadan lahaa arrinta da'da, waase usoo noqon doona insha Allah. Inta aynaan u dhaadhicin mas'alada iyo xukunkeeda, waxaan ognahay qofka muslimka ah Waxaa mabda u ah qowluhu jala wacala: walan tarda canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Digniin baa halkaa taal ah inaan la raacin dimnan, oo aayadda akhirkeedana lagu tilmaamay. Laakiin waxaa la yidhi qolyahaas iyagu halkaa kuma hari doonaan. Wax alla wixii ay samayn karaan oo ay diinkiina idinkaga saari karaan oo aad kooda ku raaci kartaan bay samayn doonaan. Waa qodob. Iyadoo haddana meesha ay taal man tashabbaha biqowmin fa innahu minhum, qofkii qola isku ekaysay uu ka dhisay, iyadoo ay taal haddana ogyihiin qofkan muslimka ah inuu ku bashqadaysan yahay aayaddan digniinta culus wadata iyo xadiidkan sidan u kulul, iyagoo og bay waxay yidhahdaan qolyaha waxbaa la marin karaa. Saa darteed mabda' qayaxan mayan la soo shirtagin. Intay yimaadeen nama dhihin ciidan ciidan iyo kan ciidan, laakiin waxaa la isku dayay system cusub oo daboolan in caalamka marka la keeno, lagana galo, gaar ahaan laga galo waddamada muslimiinta ah. Nidaam waxaa bilowda leeyahay النظام العالمي الجديد oo New World Order. Waxaa la keenay nidaam kale globalization, waxaa la keenay nidaam kale la leeyahay الأخوة الإنسانية, waxaa la keenay nidaam kale la leeyahay interfaith. Intaba waxaa loo socdaa, waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah in loo helo uun loo soo mariyo fakarkan khaldan ee diinkooda qasi kara. Saa darteed waxaa la yidhi, war ciidahan iyo waxaan oo dhan waxaan ku kala duwannahay innaga ma laha. Maxaa yeelay idinkuna hal rabbi baad leedihiin, innaguna sidaas oo kale aanu leenahay, waddadii loo mari lahaa unbaa kala duwan. Waa meesha ay dhahaan saddex fakar ayaa ugu cadcad markay taagantahay adyaanka. Fakar ina leh inclusivism oo ah wax la leeyahay wixii oo dhan in la isku wado. Fakarkaa marka wuxuu qabaa in la yidhaahdo hebel aniga diinteydan haystaa, adiguna diintaadaad haysataa, maaragtay isna diintiisu haystaa, saan u soconno hal rabbi baan isugu tegi doonaa. Fakar kale haddana waxaa la kala leeyahay pluralism oo ah adiguna diintaada qaado, aniguna taydaan qaadanay, isaguna tiisa ha qaado, nin walba rabbi buu leeyahay. Saddex waddo kala duwan baan leenahay. Kadib baa muslimiintu waxay tilmaameen fakarka loo yaqaan exclusivism oo ah aliqtisaadiya diiniya, war hal wado iyo hal rabbi baa jira, meel kale ha aadina. Fakarkaa fakar cad markuu noqday kadib ayaa waxaa la yidhi dadka kan waxaa keliya wax lagu gelin kara wax kale maaha, waxaanu samaynaynaa masaladii iyo integrationka ahayd, masaladii lagu kicin lahaa societieska aanu markaa bilownay. Haddaba waxaa munaasab ah maadaama aanu ku jirno waqti Christmas ah inaan mawduucan in yar markaa u baxno aan tilmaamo. Runaantiis aad ogtihiin waxaa la leeyahay Christmasku iyagoo agtooda asalka ma laha. Maxaa isla dadka waxaa kan u dabaaldegaya ee la imanaya iyaga ku kala duwan. Haddii nimanka Westernka ay aaminsan yihiin 25-ka December habeenka ay soo gelaysay subaxeed in la dabaaldegayo, waxay aaminsan yihiin kuwa qolyaha Eastern Churchiga, kiniisadaha sharqiga, iyagu waxay aaminsan yihiin inay tahay 6da January. Bal waxay aaminsan yihiin 30-ka bisha December Axadda ugu dhow ayaa marka laga bilaabaya ilaa marka laga 6da. Qolyaha aqbaabta ee Masar iyaguna degana waxay aaminsan yihiin marka la gaaro 29-ka Kehi. Kehi marka lagu magacaabo waa bisha afaraad, bisha afaraad ee kalendarkooda wey, oo asalka ciidiga laga soo qaatay. Walidaalika meel loogu soo hagaaga markaa male. Fakarkan marka asal ahaan wuxuu jiray wathaniyiinta ay yaqiineen, nimanka wathaniyiinta ah, oo waxaa la caabudi jiray lagu magacaabo God of Light, ilaaha iftiinka, iyo waxaa jira ilaaha alxasaad ay dhahaan, harvestiga. Tiibaa la soo qaaday innaga marka lanoo keenay, waxaa la yidhi waxaa meesha 25-ka December bay ku badnay. In waqtiga halkaa lagu xadeeyana waxay ka timid markii la yidhi Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xawa waqtigii jannada laga soo bixiyey baa waqtiga ku beegnayd bay dhaheen. Waa la soo waday fakarka, waxaa la yidhi si markaa uu shaac u helo laba arrimood, laba shay oo ramsi ah loo sameeyo. Shayga koowaad waxaa la yidhi horta geed baa la sameeyey. Shayga labaad waxaa la sameeyey oday tiibyada ku aragtay sandarka guduudan wata oo garcad leh oo dadka laga gadayo. Geedan asal ahaan wathaniyiinta iyagoo caabudi jiray, oo waxay leeyihin waa shajaradii xaggaas waqtigii Nabiyullaahi Aadam waa la soo qaaday. Shajarada marka waxay samayn jireen intay guriga dhigtaan waxay dhihi jireen nasiib baa la soo geli doona, sida innaga biyaha ma aragtay, biyaha badda guryaha u dhigan oo kale isha isaga celin jirnay say dhihi jireen, tii tu lamida marka sameeyeen. Way soo gudubta, haddana waxaa la keenay odaygan Santa Claus amaba Nicholas ama Father Christmas, adigu magaca doonta c sida Wikipediaha ah. Marka ninka odaygaasaa la keenay. Odaygaa marka waa khuraafa aanan jirin. Waxaase cajiiba mar 1986-dii shabaka telefisyooniya Imriikiya maray istiftaa ay dadka weydiisay ay 90% waxay qireen inay aaminsan yihiin odayga inuu jiro. Odayga marka waxaa leeyahay waa oday, ma aragtay, hadda sida ay tilmaamay waxay leeyihin North Pole buu degay, Norway buu degay bay xaggaas meelaha ka dhigay. Odayga habeenkii dadku markay hurdaan ayuu guriga usoo dhacaa, isagii islaantiisa. Masnac bay leeyihiin, halkaasay degan yihiin. Guriga, ma aragtay, meeshiisa sare halka qiiqa uu ka baxo ayuu kasoo dhaadhacaa. Habeenka dadka hurduu ciyaalkooda wuxuu u keenaa nanac, nanacaas buu siiya iyo candles, kadibna u laabtaa. Fakarkaa nimankan caqliga isku sheegayay ee, ma aragtay, leh tiknolojiyan gaarno ka dhaadhacsay. Maxaa yeelay istifsaaha shabaka telefisyooniya imrikiya haddii 90% dadka waaweyn ay arrinkaa ay qaasisa ka waran. Walidaalika North Poleka waxaa loogu yimaadaa waxyaaba cajaa'iba loogu yimaadaa, oo bimacnaa ay ka mid tahay khuraafaad fara badan. Innaga xataa Soomaalida waxaa naga dhaadhacsan, waxaan aaminsannahay in Soomaalidu wax isla dhex maraan North Poleka, waa cirifka waqooyi, in jinka adduunyada meesha ku xiray, kadibna halkaa laga soo diro. Waa sababta buufisku noogu badan yahay oo dad waala noogu badan yihiin oo masaajidka ruqyada noogu badan yahay. Marka haddaad maqashaan masaajidka waa la isku dagaala, hala yaabin, maxay xagga jin baa ku xiran, jinkaasaa laga yaabaa kusoo kaxeeyey. Su-aashaasna marka jawaabteeda waan bixiyey. Tani waxay kusoo riday sheekadan ah 90% dadkan aaminsan. Waxay la mid tahay sheekooyinka innaga lanaga geli jiray ay naga geli jireen nimanka khuraafada ah. Hadda ka hor in Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani iyo ardaygiisa muriidka waxay isugu faaneen karaama layidhi. Wuxuu yidhi, waayahay, si labadeena kan ugu karaamada badan la ogaado, bal waxaan ciyaarinaynaa kelimay ka dhig. Kelimay ka dhig yaa yaqaan? Waan ogaa raggaan rag badan oo yaqaanaa jira. Kelimay ka dhig. Ninka muriidkii baa dhuuntay, wuxuu galay geed hoostiisa oo aan la arki karin. Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani karaamadiisa GPS.